Adaa SAFIYAHAY DUMARKA USITO HAWEENKA DHAMMAAN U SUURAD WACANE. Ijaara Gaarisiyo Sabaadi Masalaani adaa ku salaysan hablihii ku sugnaa. Adaa SAFIYAHAY DUMARKA USITO HAWEENKA DHAMMAAN U SUURAD WACANE. Ijaara Gaarisiyo Sabaadi Masalaani adaa ku salaysan hablihii ku sugnaa. Adaa SAFIYAHAY AQOON SARE LOHO SAREEHINTA SHARCIGA DADKABA KU SADO XILDHIBAAN SAARE OO SINJIGA UMMADIYO MIDABKA KALA SOOCIN SAMAAN BADANE. Adaa SAFIYAHAY AQOON SARE LOHO SAREEHINTA SHARCIGA DADKABA KU SADO XILDHIBAAN SAARE OO SINJIGA UMMADIYO MIDABKA KALA SOOCIN SAMAAN BADANE.
This is the DC's residence. Already nyumba imeanza kujengwa. Excavation started. That is excellent. For me, that is excellent.
Chairmankii hore county council meesha suuqaas horteeya la dhisay, anigana qayb waqtigay 100 guri aan ku dhisnaa baatiye, laakiin wixii oo dhan ma waxba ma tarin. Waxaasayto annagu baa iskale, haddana wax buu noo qaban doon, dan buu noo qaban kolaan iskuulla ka dhiganno suuqana intuu ku habboonay. Marka waxaan mahad u celinhayaa muxuu ahay MP-ga inoo noo soo raadiye suuqan meeshan in laga dhigo noo soo raadiye. Mahad weyn Ilaahay xaggiisa u celinaynaa. Marka sidaa darteed suuqan had egan wax lagu mareexanayo dambe la dhahay kana inta iyo wax baa sidan iyo intaa jaban iyo suuqii lama tegay, wuu dhammaaday warkeed. Marka wiilka yaro ina Xasano asagana la siiye muxuu ahaay contractor. Marka waa canug int ka dhashay, wax fiican uu suubin doonaa insha Allah.
Haddaan dumarka ijaara aan nahay, waan rafaadsaneen, dhib weyn baa na hayste, meelaan ku ganacsanno waan la'een, meel kastaba waa nagala soo fiijistay. Dadkii noo keenay dowladdii Kenya, Uhuru Kenyatta iyo madaxdii Maxamed Yuusuf, Safiya Cabdinuur, Nuuridiin, way ku mahadsan yihiin intii noo keentay, wasiirka BS-ka, waxoo dhanba way ku mahadsan yihiin. Maanta aad baan u faraxsannahay, meelaan ku karsanno waxaan la'een.
Aamino Bashiir Daahire. Waxaan ka hadlahayaa suuqa inaan ku rafaadsaneen oo maanta suuqa nala dhehe, suuqa nila haya, nila dhisahayaa. Alxamdulilaah, waan ku faraxsannahay, aad faraxdina lasoo koobi karin, aad iyo aad aan u faraxsannahay.
Waa Xaawo Siyaad Maxamuud, Xaawo Siyaad Maxamuud. Waxaan sheegahayaa inay maanta nala siiyey suuq magaalada bartankeeda ku yaallo, meel dharaan haysanay, wax walba aan beecsiraysanayna, bilcaantii Masalaani dhammaan yar iyo weyn, meel aan maryo dhiganno aan la'een, dharkaan haysanno meel aan ku xareysanno ma haysanin. Jikaaraga hoostoodaan fadhinay, garso hoostoodaan fadhinay. Maanta farxadaan lasoo koobi karin oo aan weligayn aan arkin aan maanta leen.
Calaykum. Magacee waxaa la dhahaa Suudaay Xaraar. Suudaay Xaraar Nuuraa lii dhahaa. Waxaa u malayn meesha marar badan waan joognay. Dad badanna wuuna soo maray. Dad badanna wuuna soo maray. Marka waxaa jirtaa Maxamed Yuusuf Xaajina wuu mahadsan yahay. Cimrigiisna Allaha dheereeyo, cadowgiis Allaha qabto. Allahana caafiyo asaga weligiisba. Maadhan Safiya iyo asag ambaa meesha noo garteen. Marka way mahadsan yihiin, way mahadsan yihiin, way mahadsan yihiin. Ilaahay khayr ha siiyo, cadowgana Allaha ka qabto. Haa, meel fiican oo wanaagsan ayna siiyeen. Hadda wixii dantaan ku jirto iyagu ma og. Xase yeele dadka iska soo galmeehe egla soo galo taariikhyaa la dhaafaa. Meeshan waxaa u malayn waxba kama jirin, muraad kama jirin. Markii Maxamed Yuusuf Xaaji soo galay ay noqotay magaalo, haddabana wuu noo sii wad, wuu mahadsan yahay.
La kwanza nishukuru PS wa Interior ambaye alikubali hii sehemu ijengwe soko. Unajua serikali. Nataka pia kuchukua nafasi hii nimshukuru mheshimiwa wenu kwa ile kazi ambayo amefanya. Hii soko ilikuwa imeenda.
Nilikuja hapa miezi miwili tukapata haijapeanwa mahali itajengwa, tukasema tuta cancel alafu iende mahali ingine. Mheshimiwa akasema hapana, nitafutie nafasi kidogo ndio niongee na ofisi ya rais, ndio sasa aweze kupata hii nafasi ajenge. Na hii ardhi yote ni ya wananchi, hii ardhi yote ni ya wananchi. So mheshimiwa, tunataka tushukuru sana, na mimi nataka niseme hivi, our PS Hinga amesema hataki tujenge soko ambayo wananchi hawatatumia. Lazima ijengwe mahali watu wanaweza kufanya biashara ili waweze kuinua hali yao ya maisha. Finally, mheshimiwa, ile kazi umefanya, Mungu akubariki.
Mheshimiwa Safia, ile kazi umefanya hatuwezi kusema nani umefanya kazi. Hii ni kazi ya zaidi ya ziada amefanya. Kwa hivyo tunashukuru, na vile matangaza bwana director, muda mfupi sana ambaye ametufanyia. Na Mheshimiwa Madam Safia, kwa kusema kweli, mimi sitaki kusema uongo, mimi ni mtu mzee. Madam anakuja mwezi mara mbili nafikiri, mara mbili. Kwa sababu kwanza kupata nini Mheshimiwa MP kupata saa yote. Kulikuwa na wakati mwingine mzee mmoja alisema ile MP tulichagua ako hapa, ako hai au amekufa. Na yeye kila mwezi anakuja. Kila mwezi mara mbili. Kwa hivyo hiyo shukrani.
Aad iyo aad idinku mahad celinno ummadda reer Ijaara oo maanta halka iskugu imaatay Masalaani magaalada. Suuqan asaga ah waxaan rabaa inaan ku mahad celiyo national government. Madaxweynaha Uhuru Kenyatta baana siiyey suuqan. Wuxuu ku mahadsan yahay, wuxuu yidhaahday gabdhaha inay geedaha hoos fadhiistaanna ma rabi buu dhahay, inay qoraxda fadhiistaanna ma rabi buu dhahay. Suuq baan u hagaajinayaa, suuqaas qabo, musqushiisa qabo, meel lagu tukado qabo, wax kasta leh baa la ini siinaya. Qof walba gurigiis iridiisaa la siin, gabar kasta irideeda ay ku shaqaysanayso hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka taa waa loo soo fadhiisan doonaa, waa ogaan doonaa sidii shaqadaas loo qaban doono markuu noo dhammaato. Marka waxaa kaloon ku mahad celinayaa oo aad ugu mahad celinayaa xafiiska State Department of Housing, wasiirka iyo PS-ka iyo Ibrahim Xuseen Muude iyo walaalkay directorga halka joogaan, intaba garab weyn bay noo noqdeen inay maaragtaa suuqaasayto halkan imaado.
Cadceed soo baxdiyo midabka sagalkay, Safiya gaariyeyey dhigaa u sarreeye. Safiyayna sabsaafiyaa tahayo, quruxda sugan buu Rabbigu kugu sooray. Cadceed soo baxdiyo midabka sagalkahay, Safiya gaariyeyey admiga u sarreeye. Safiyayna sabsaafiyaa tahayo, quruxda sugan buu Rabbigu kugu sooray. Adaa Safiyahay aqoon sare loho, sarreynta sharciga dadkaba ku sadoho, xildhibaan saare oo sinjiga ummadiyo midabka kala soocin samaan badane. Adaa Safiyahay aqoon sare loho, sarreynta sharciga dadkaba ku sadoho, xildhibaan saare oo sinjiga ummadiyo midabka kala soocin samaan badane. Gobti weeye, gobti weeye, gobti weeye Safiya. Adaa Safiyahay aqoon sare loho, sarreynta sharciga dadkaba ku sadoho, xildhibaan saare oo sinjiga ummadiyo midabka kala soocin Safiya quruxe, midabka kala soocin samaan badane, midabka kala soocin Safiya quruxe.